Barqa wanaagsan daawade, waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago khilaafka saacadba saacadda ka dambeeya sii kordhaya ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan ku horeynana, diyaarado socdaal uu ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay lagu celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka ayaa markaasi wuxuu gaaray in diyaaradihii ka bixi lahaa magaalada Baydhabo laga celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la warinayaa in markaasi khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya uu cirka sii galayo, islamarkaana uu gaaray meeshii ugu sareysay. Laba diyaaradood oo ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada Muqdisho, taas oo ku tusaysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la wariyey in diyaaradahan ay raaci lahaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi diyaarado ku socday magaalada Baydhabo aysan dowladda dhexe ee Soomaaliya ku celin magaalada Muqdisho, islamarkaana wararka baraha bulshada lagu qorayo uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, halka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka tirsan in barahooda bulshada ay ku qorayeen in diyaarado dad shacab ah ay saarnaayeen ee lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Xoga soo baxaya waxa ay tilmaamayeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu magaalada Baydhabo ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la wariyey in qaar kale oo ka tirsanaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay ahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in saacadihii lasoo dhaafay ay tegayeen magaalada Baydhabo, islamarkaana xalay kulan hordhac ah uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Baydhabo ku taala ee looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la wariyey in kulamadaas looga tashan lahaa ama looga tashtay sidii laga heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadi lahaayeen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulamo kale wuxuu ka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo xali lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadan ama kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sidaan ku helnay xogaha hordhacaana, waxaa kulankaasi joogay ganacsato iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi kulankan u darnaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka udhexeeya madaxda dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu sareysay, ayadoona markaasi labadii maalin aan kasoo gudubnay xogo kale oo soo baxaya waxa ay tilmaamayeen in laba diyaarad oo markaasi kasoo kictami lahaa magaalada Baydhabo laga celiyey, kuwaas oo siday ciidamo daraawiish ah oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si sax ah looma oga waxa ay markaasi isku hayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, balse xogaha markaasi laga helayo ilaha muhiimka ah waxa ay tilmaamayaan in la isku hayo doorasho ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo warkaasi aan si saxa loo xaqiijin karin, balse waxaa laga helayaa wararkaasi iyo xogo kale ee madax markaasi ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordho wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawa doontaan.